محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo xuska dhalashada rasuulkeeni suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan oo lagu xusaayey xuska dhalashada rasuulkeena suuban waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimadiinka gobolka Togdheer iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Intii munaasabadani socotay waxaa laga warramay qiimaha uu leeyahay xuska dhalashada rasuulkeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo weliba in la badiyo lana joogteeyo salliga rasuulka.
Sidaa ogtihiin ama aynu isu sheegaynaba, waxa weeyaan maanta waa maalintii khayru khalqillaahi adduunyada Ilaahay uu soo saaray. Waxaana inagu waajiba inaynu ku faraxano imaatinka uu koonka yimi iyo risaalada laynoogu soo dhiibayba. Sida aynu maanta isugu nimi sidaa weeyaan. Ilaahay baana ina faraya inaynu ku faraxano oo ma garanaysa aynu muujinno inaynu isaga ku faraxsannahay, nicmadaa Ilaahayna siiyeyna aynu ku shukriyeyno. Marka waa waajib maantoo kale in farxad la muujiyo. Waad ogtihiin gaaladu nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoraallo iyo dacaayado beena oo kidbiya ayay ku dhaliilaan oo ku caayaan. Taa beddelkeeda innaguna, maadaama aynu ummadiisii nahay, diintii xaq ahayd aynu haysanno, inaynu siiradiisa, maxabadiisa aynu isku beerro, khuluqaadkiisii wanaagsanaa iyo ma garanaysaa mucjisaadkii ka dhacayba inaynu isaga sheekayno oo aynu da'yarteenna iyo dumarkeenna iyo waayeelkeennaba barro oo nebiga sidaa lagu jeclaado ayaa inagu waajiba.
Rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayh wasalam isu imaatinkiisa in meel la isugu yimaadaa waa shay sharciya oo la xusaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Diinteenna Maxameda ayaa inoo bannaynaysaa. Bidcada iyo qoladii boqorrada iskaashaday ayaa ka soo hor jeeday xukunka ijtimaaca la yidhaahdo in la isugu yimaado sidiisaba. Dabeedna waxay ku waayeen diintoodii bay ku waayeen. Qofka waxaan Ilaahay xarimin xarima, waxaan Ilaahay xaaraamtinimayn qofka xaara yidhahdo waa xaaraam, wax Ilaahay xalaaleeyeyna yidhaahdo waa xaaraam, qofkaasi Ilaahay agtiisa yacni islaamnimo u taallaa ma jirto. Madaxda Burco oo dhammina waxay ku calaamadsan yihiin inaanay maalin keliya rasuulka u soo bixin. Maalmaha haweenka iyo maalmaha biyaha iyo maalmaha nadaafadda iyo maalmaha aidiskana way u soo baxaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya, maalinta rasuulkana uma soo baxaan. Kuwaasi ma madax bay inoo ahaanaya? Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay madax wanaagsan Allahayna siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka barya in Ilaahay gobolka madax wanaagsan iyo culimo wanaagsan Ilaahay u soo saaro.
Weye xafladdan waxaa uga shaqeeyey oo soo agaasimay cid kasta oo nebiga xafladihiisa ka qayb qaadata oo weynaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay wax Ilaahay inuu loog yahay. Nebiga xafladdiisa Ilaahay baa kor u qaaday, Ilaahay baa weyneeyey, Ilaahay baa ammaanay. Wa rafacnaa laka dikraka baa layidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa rafacnaa laka dikraka sow Qur-aanka kuma jirto? Waayo, nebiga waxaa la yidhi dikrigaaga kor baanu u qaadnay. Waayo, Ilaahay baa nebiga ammaanay oo asxaabtiisa baa ammaantay oo khulufadii baa ammaantay oo saxaabi ah nebiga ammaanay maba jiraba. Cidda xafladdan soo abaabushay oo aad iyo aad uga qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan hablaha maqaamka Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo ay hogaaminayso Sheekh Xuseen, Sheekh Hinda iyo marti sharafta kaleba, waxaan leeyahay jasaakumullahu khayra aljazaa. Sidaa noo sharafteen, sidaa nebiga u sharafteen, sidaa cisiga iyo karaamada uga shaqayseen, Ilaahay idinkana idin garab galo.
Qaar ka mid a ardayda markiiska Aflax ayaa goobtaasi kusoo bandhigay qasaa'id nabi ammaana.
Allah weyne awoodda laho waqisna, Allaha aabiyo lahayn hooyo waqisna, Allah wax dhalin lana dhalino waqisna, Allow naaji badan ku nahay adone, Allow midigtii rasuul naga nuuji malabe.
Sidiiq Xasan Jaamac Sidiiq Waabeeye, Bulsha TV, Burco.